Maxamuud Maxamed Yaxya inuu noqdo guddoomiyihii Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intii ogol gacan ha taagto.
Madasha samata bixinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta guddoomiye cusub waxa ay ku dooratay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xilka guddoomiyenimo ee madasha musharaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa isku soo sharaxay laba musharax oo kala ah wasiir hore Maxamuud Macalin Yaxye iyo sidoo kale xildhibaan hore Koonfur Galbeed Mudane Xasan Balaag, waxaana ugu dambeyn xilka guddoomiyaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed loo doortay Maxamuud Macalin Yaxye kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay. Natiijada ayaana sidaa noqotay.
Tiradayna guud halkaan ku joogno waa 90, afaraa diiday, marka 86 ayaa ogola. Waxaan halkaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaheena cusub, Mudane Maxamuud Maxamed Yaxya.
Guddoomiyaha cusub ee madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in uu si wanaagsan oo horumar u horseedi doonto madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya uu u hogaamin doono madashan. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyey bulshada dooratay.
Marka eed iyo eed aan mahadsantin inta nin codayti, inta nin ka codayt, inta baan mahadnagaan. Intaas kudib runtii wayna sugahaye waddo eed eedan dheer, wayna sugahaye deegaanadii teen oo dhibaatooyin fara badan kaabsidan inay iskuda daba sheedan nidaam oo unturaw oo unaxariisaw oo ku naxawn meelayn jarna nidaamka meelo kaseedi oo meelo rooga maxa ku xukumahay isiiba kuwar haytan soo ofishaal eh iyo way eray meelo waa inkooyay ana dadka siyaasiyiinta ee ana era adiin wala leta adiin walmiihiidi intaas bese ya ankooye eh. Runtii ahdaaftii yeedahayti oo meelo usan kooyi oo USA sheegidi oo anka been abuurdaana xaqiijiyey maku khaldan. Kadib baawo Ilaahay ka dhawaadoy usu intaana, laakiin marna miisaana horumarinta wadajirka midnimada ilaalinta deegaanadaas i dadshay anu is iska haaye marna meelo miisaan si ku war haytan deegaano kumid eh deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya yageeka inka dega koron wal magaca Koonfur Galbeed Soomaaliya sheegado hay, taasna maamul xumida ee runtii use deegaanadaas ka haayaya sababtay Ceelbird way war haytana geeka odayaasho dhaqanka indheergaradsho bulshada degmadaas ka nool ana runtii cabasho badan in muddo ah muujiyaayan, waana mar horba ahayn deegaan lawal ku socda Koonfur Galbeed Soomaaliya maniinkooyo koran Koonfur Galbeedna ma aqoonsini, taasowna sababtii iyo mas'uuliyaddii way iskaleh maamulka runtii waqtishii dhammaadi oo sida sharci darrada meelo ka roog.
Qaybaha kala duwan ee ku midaysan madasha musharaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub. Guddoomiyihii kan ka horreeyey ayaana waxaa la sheegay in xilkiisii uu ku waayey kadib markii uu jebiyey xeerarka ay ku dhisan tahay madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.